Calaykum meel walbaa joogtaan, daawadayaal ama qeyrta hawada naga daawanaysaa. Waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan aan ku leeyahay, jimco wanaagsan aan ku leeyahay. Waa habeen jimca, maanta ayay khamiis ahayd, waa 28-kii bishii sideed 2020-ka. Isma lahayn barnaamijkan soo gala, laakiin mucjisooyin ayaan arkay, ayaan usoo galay barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato rag ka mid a barbaarta gaashaaman ayaa ila soo xiriiray. Raggaas hadda waxaa laga yaabaa inay daawadanayaan, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijkaas asxaab ka mid a barbaarta gaashaaman oo ila soo xiriirtay. Wuxuu ku saabsan yahay marka xiriirkaas New Hair Lotion iyo kaniiniga fitamiinka uu ku saabsan yahay. La soco barnaamijka. Waa anigoo Liyan Bidaar Caawiye, adiga wax kugu ahay aniga. Calaykum, fiidnimo wanaagsan. Kilibkan yar waxaan usoo gelinaya waxay tahay waxyaalo waxaa arkaysaa marmarka qaarkood mucjisa ama fajac kugu noqonayo. Aniga inta badan waxaan ka sheekeeyaa New Hair Lotion, qofka walaalka ah suu u isticmaali lahaa ayaan ka saaciidaa ama aan kaga hadlaa barnaamijkayga. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijkan fiidnimadan. Haddaa horta channel ku cusub tahay, subscribe ii saar, share, like, comment muhiim uu noo yahay. Daawashadadan muhiim ay noo tahay inaad sii share galayso barnaamijkan. Waxaan jeclahay haddaa bidaar leh hataa walaalkaaga bidaarta leh si uu uga faa'iido. Waa ujeedaa madaxayga, aniga wax kale kama faa'iidin. Aniga baashan waxaa ahayn ma isticmaalin iyo kaniiniga fitamiinka 100 maraan soo qaatay aniga. Mucjisada aan arka waxaa ka mid a barnaamijka caawa ku arkay ama aan usoo galay barnaamijka waxay tahay, dadka qaarkood waxaa is leedahay saa wax ugu sheegta ma taqaanid. Wax walba ama u sheegay intay WhatsApp kaa soo wacaan. Maantaan ka cudur daartay hataa WhatsAppka haddaa iga soo wacaysa, fadlan wax muhiim ah inaan kaa caawiyo igu soo wac. Wax muhiim ah oo qofka taa bini aadamka u wici kartid, hataa waqtiga dhihi kartid waqtiga u baahanahay inaan kula qaato. Ha ii soo wicin fadlan, ha ii soo wicin, ha dhihin hal xab saliidaan isticmaalay, timana iima soo bixin. Ani ma ihi qofkii timaha soo saarayay, Rabbi ayaa timaha soo saaro. Dadaal anaga wadnaa keliya. Ani kula hadlayo dadka 100 marna u sheegay meeqa saliidaa isticmaashay. Su-aalihii maanta ugu badnaa la weydiiyey ahayd 65 cashay ii ahayd. Su-aalaha ugu badnaa meeqa saliidaa isticmaashay. Kow, tan waa iga dhamaatay oo ujeedaa caagaas. Kow waa isticmaalay, labo waa isticmaal. Halka naga daawanaysa Bidaar Caawiye TV, aniga Liyo Bidaar Caawiye. Labo waa isticmaalay, labo waa isticmaalay, saddex way ii furan tahay, saddex way ii furan tahay, haafay ii joogtaa, ujeedaa waa tii saddexaad 65-ta casho. Afarna way ii xiran tahay, maama isticmaalin. Afarna waa taas, way buuxdaabo. Tii afraadna way ii buuxdaa, waa ii taallaa. Marka waxaa isticmaalay waa saddex xabo oo laba xabo oo caadi aan u isticmaal dhamaastay iyo xabadaan oo haaf iya. Dadka inay fahmaanaa fiican. Aniga wax kale ma sameeyo, wax kale kuma dheeri, dadaal keliyaan sameeyey aniga. Mar walbana waan ku dhahaa aniga, haddii channelka ku cusub tahay subscribe noo saar, share noo saar. Mar walba waxaan isku dayaa aniga sida ugu macquulsan inaan kuu sheego. Waxaan kaloo ku qoslay oo aad qosl igu dilay, rag badan baa waxay igu dhaheen, "Warniyahow, show waxaa madaxa ku dudiliigeysid oo waa ku dugduugaysid maantayna soo gaareenoo saliid baan u malaynayna, waa ileen biyo, waaba biyo wax meesha ku jira, saliid baan sugayno." Marka dadka bini aadamka waxaan usoo galay barnaamijka waxay tahay, dadka bini aadamka intooda badan waxay aad u jecel yihiin been inaan loo sheego. Wallahi ani been ma sheegaayey. Beentay dadka aad u jecel yihiin. Fulaana la sameeyaa, oranjadan cabba, biyahan qasta, madaxa ku shuba, shaambadan soo qaada, madaxa ku qoyso. Ani ma dhaho, ani been ma sheego, runta ani kuu sheegayaa. Haddii aa qaadanayso sameey. Wixii ani aan sameeyey oo Ilaahay ugu ogyahay oo wallaahi ah ayaan rabaa inaan si daacada kugula wadaago. Wax kale ma isticmaalo. Waxaa isticmaalaa shaambadan babyga ah, New Hair Lotion, kaniinigan fitamiinka aan kuu sheegay, shalada waa og tahay, burushkaas iyo derma rollerka. Wax ii dheer oo aan isticmaalo kale ma laha. Dadaalna waa lais dheeryahay. Mar walbo oo aan saliidda marsanayo aniga madaxayga waa nadiif. Mar walbo oo aan saliidda marsanayo madaxayga waa nadiif. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Walaalkaas waxaan leeyahay, walaal kale wuxuu soo weydiiyey saddex xab saliidaan isticmaalay, welina waxuma hayo. Saaxiib, saddex xab saliidaan isticmaashay, wuxuu ugu dhaartaa saliid fake ama jirtaa. Aniga waxaan isticmaalo waa isku dhex jiraan. Hadda haddaad dhaho lambar labada original ah, dad walaalaa dukaan u furan yahay oo lambar labada ahayn. Markaan waxaan aaminsanahay haddaa fiiriso kartoonkooda waxa ku qoran midda lambar labada ah iyo tan waa same seed. Lambar labada hal mid ayay dheer tahay saliidaha kale aan ku arkaani oo been aan ahayn oo intan aan ka sheegayo. Lambar labada timaha madaxa ay madoobeysaa, weli madaxay madow ka dhigtaa. Waxaa qofku ku arka wuxuu ku leeyahay, "Warniyahow, madoobeysamaa soo marsatay?" Lambar labada intaasaan ku arka aniga. Wixii qofki inuu sheego waa dembi. Lambar labada timihii madoobeysaa, ani labadaba waa haystaa, labadana waa isticmaalaa, waa kutusaaya hadda saa u qanacdo. Lambar labada kelima isticmaalaa, labadaba waa isticmaalaa.
Tan labadan iga dhamaatana, mid lambar 2, mid tan hadda ujeedid lambar 2 kuma qoran. Lambar 2 waxay ku qoran tahay halkaa caaga salka meeshaas ay kaga qoran tahay lambar 2 halkaas. Had tan kuma qorna, ujeedaa, lambar 2 iguma qoran halkaa erigtan, lambar 2 tana ay igu qoran tahay. Marka tan caaga salkiisa oo arki kartaa, halkaa ujeedaa birtay ku taallo waa lambar 2 a ku qoran. Marka lambar 2-ga ee tan differencega u dhexeeya waxay tahay keliya lambar 2-ga madaxay madoobeysaa, lambar 2-ga madaxay madoobeysaa. Marka waxaan kaa codsanayaa, adiga haddaa isticmaasha Neo Hair Lotion ee time kuusoo bixi waayeen, hal qish oo macaan hadda waxaan usoo galcaa, wax kale ma ahan, qish macaanaan ku siinaya. Qishkaas qaado adiga daawanayo. Qishkaan ku siinaya waxay tahay derma rollerka jooji. Derma rollerka aa isticmaasho oo madaxaan aa ku baabi'isay oo madaxaan aa ku dilaysid oo aa ku qasbaysid oo noorfihii xididadii aa madax bannaan kusoo dhigtay, derma rollerkaas fadlan oo fadlan derma rollerka jooji. Anaa ku tusaayo in aa aragto shaladaada, shaambadaada keliya iyo saliiddaada isticmaal. Isbuuc keliya wad, fiiri. Markaad soo qubaysato madaxa masaajey. Markaa madaxa masaajeyso 5 daqiiq ilaa 6 daqiiqo masaajey. Waxaan ka wadaa qofka masaajada qaarkood ma fahmayaan. Madax markaa soo qubaysaa dheh, saa dheh, si xaadda u kacdo neerfayaasha ama dhiigga uu u kaco. Waa diliig micnaha qof saa inuu madaxa u masaajeeyo. Markuu qof saa madaxa u masaajeeyo 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo u masaajeeyo oo masaajada dhameeyo, kici dhiigga madaxa si fiican u kici. Bidaartan weyn haddaad tima lahayn hataa kici madaxa. Hadday timaha ku yaalaan, timaha iska soo jar oo gaagaabi xoogaa, insha Allah, saa u ogaatid bal wixii ku dartay in kale. Markaa saa u kicisid madaxa u fiirso oo saa u masaajeysid, kabacdi shalada haddana maray 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo. Saliidda weli ma marin, saliidda way ii dhiman tahay weli. Dadka u haysto saliidan inay saliid caadi tahay, saliid ma ahan. Baasha waxaa ku jiro, waxaa laga sameeyey, waa horaan kugu sheegay aniga. Haddaa aqriso Google geli Neo Hair Lotion ku qor, waa arkaysaa waxa laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey qumbaha, geedka la yidhahdo qumbaha kow. Waxaa kaloo laga sameeyey malab labo. Waxaa laga sameeyey geed la yidhahdo joos saddex. Waxaa ah batiiqa, bahalka ay dhahayaan batiiq, qofka suu u yaqaano batiiqa ama waxaa u yaqaanaan gaalada wadamada aan joogno, waxay dhahaan qarax, qarax caday dhahaan. Batiiqa bahalka la oran jiray ayaa laga sameeyey iyo sanjibiil. Waxaa dadka markay derma rollerka mariyaan madaxa xanuujiyey sanjibiisha waaye. Oo fiirsataa, marka derma rollerka kugu horeeyo aad bilaabayso, derma rollerka ku dhibayaa, xanuuna ka dareemaysaa, xanuun. Markaa marisid derma rollerka oo saliidda u dambeysiiso, xanfafaa ka dareemaysaa. Markaa isbuuc wado, xanfafkii wuu joogsanaya, madaxaaga derma rollerka la qabsaa. Marka waxaan ku leeyahay derma rollerka aniga waa ka nastay. Waxa aad ii saacida waxay tahay derma rollerka ma joogteyn jirin, derma rollerka si waali uma isticmaali jirin, waa yareyn jiray. Waxaa laga yaabaa hadda cashirkii maanta oo kale inaan ku arag derma rollerka. Hadda derma roller ma isticmaalay, agteedu yaallaa, laakiin ma isticmaalayay. Laakiin waxaan ugu soo qaadanaya barnaamijka waxay tahay in aa kula wadaa keliya. Walaal kale soo wacay, wuxuu yidhi niyu kaniiniga iga caawiyo. Sweden uu ila joogaa. Kaniiniga iga caawi, meesha laga helo. Kaniinigaan ka caawiyey, kaniinigiyuu soo gatay. Intuu isoo wuxuu igu yidhi, "Niyaho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo kaniiniga see loo isticmaalaa. Anima dhakhtaraan ahay? Ani dhakhtar miihi. Kaniinigan isticmaalkiisa kartoonka ku qoran tahay, dhakhtar ma ihi." Teeda labaad, YouTube hanta kaga sheegaa kaniiniga isticmaalkiisa 24-ka saac hal xab buu qofka cunayaa, ama North America joog ama Soomaaliya joog ama Yurub joog, 24-ka saac hal xab buu cunayaa. Xilliga waxa ugu fiican hataa dadka u sheega ani markaa qadaysidoo kale, maadaama aad jiifanaynin, markaa qadaysid oo aad soo jeedaysa in muddo ah oo weli habeenkii ka seexdaan, habeenkiina la gaarin, markaa qadaysoo kale cun, the best. Waxaa laga yaabaa in 12 saac, 13 saac aad soo jeedo markaa qadaysid kabacdi, soomaan duurkii anaan qadaysay. Marka walaalkaas wuxuu igu yiri intuu isoo wacay, see loo isticmaalaa kaniiniga? Mucjisooyinka waxaa waaye dadka marka waxay rabaan been in loo sheego. Waxaan ku iri, niyahow, ani dhakhtar bi ihiyaa iri, ani waxaan kaa caawiyey keliya kaniinigaas inuu ku anfacayo timaha daadashada, inuu kuu celinayo timahaaga oo markay baasha soo saarto tima yiris oo khafiifa. Waxa timaha ii adkeeyey inuu kaniiniga uu ka qayb qaato. Haddii aan intaa kaa caawiyey, aniga inay igu soo noqotay weydiisa maa kaniinigaa haystaaye see u cunaa, xoogaa waxay ugu noqotay fajac. Waxaan ku idhi, haddaa shan xab cun ku dhaho ka waran, shan xab cun. Marka hadda waxaan usoo barnaamijka waxay dadka in been loo sheegay rabaan. Wallahi been nima sheegayo, been labada garb malaaga iga saaran. Haddaa been kuu sheega aniga oo ku dhaho fulaan fulaan waaye, saliidan soo qaado, sanka ku shubo, kan soo qaado, madaxa ku jibi, kan waa beenay noqonaysaa, xaaraan. Beentan xaaraan waaye oo horaa lagugu sheego. Wax been ah waxba kaa soo gelin. Haddaa been caawa dhan kuu sheego, waxba igama soo gelayaan. Intaasna waxaa waa horta waxaan leeyahay walaalkaas kaniiniga isoo weydiina, iga raalli ahow, waayo waxaa tidhi ma cabsanaysaa? Ma cabsanayo, laakiin aniga shaqadeeda ma ahan, dhakhtarna ma ihi. Aniga only waxaan taaganahay inaan ku caawinayo keliya. Waxaan isticmaalayana waa wax nafteeda aan u isticmaalayo.
Laakiin wixii go-aankaaga adiga waaye. Walaalkaa usha waxaan ku yiri kiniiniga 24-ka saac kartoonka hadaa aqrin lahayd waa ka heli lahayd. Marka dambe uu yiri waa ka helay. Aad baan kuu salaamaya walaalkaas. Barbaarta Gaashaaman inta WhatsAppka maanta oo dhan waxaa iga soo weydiinaysay hal iyo labo. Insha Allah waxaan jeclahay inaan hadda nii soo jawaabo. Iga raalli ahaada, maalintii waa shaqeeyaa. Wixii fariina waxaan aad u jeclahay inaa cod ahaan igu reebto, xilligay dunta ahaato waa kuu soo jawaabaya insha Allah. Waxaan leeyahay jimcaha hani wacnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.